Afar muuqaal shalay soo dhigay, wallahi oromadaa u kacsan tahay. Afar muuqaal oo xanaaq wax alaali wixii ka soo ogaaday heshiiska socdo. Ma aqaan muuqaalka inuu soo gaari doono in kale, ma aqaano. Soomaaliya horta dhiyo ninkii la yihahdo Cabdi Ismaaciil Samatarow, aniga horta mucaarid ma ihi, dowladnimadana waa taageersanahay, madaxweyne gaar uma taageersani, wasaare gaar uma taageersani, guddoomiye baarlamaan gaar uma taageersani, dhulkaas qadiidda Soomaalimada taageersan. Horta Cabdi Ismaaciil Samatarow, war aa maanta khudba aa maanta jeedisay, waxaa ku agtaagnayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Niyahow, qeyb aan jeclaada jirto aan rabo inaan ummad usoo qaato. Soo boodbood, Cabdi Ismaaciil Samatar, bal maxaa ka leedahay waxaan socdo?
Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories.
Warwari idinku daalin. Cabdismaciil Samatar waxyaabaha uu leeyahay ee breaking newska waxaa ka mid ah ninkaas odagaa Abiy Axmed inuu rabo Soomaaliya inuu gumaysto, gumaysi, gumaysi, inuu Soomaali rabo inuu gumaysto. Profesorka isagaa noo sheegay, waa historian, taariikha adduunka, diblomaasiga. Aniga wuu iga aqoon badan yahay. Marka siyaasad Soomaaliya, siyaasadda dunida markay imaato, waa qirinaya 100%. Sidaas awgeed hadalkaas uu dhahay waa saxiix. Etoobiya inay rabto qaabka Shiineeska, Hong Kong iyo Taiwan, iyo sidoo kale sida Maraykanka Hawaii uu u qabsaday, iyo maxaa Guantanamo Bay meesha Cuba ee ku taalo, iyo dhulkan Panama oo Trump hadda uu fafakanayo oo hadda kahor Maraykan uu haysan jiray. Exactly siyaasaddaas iyo siyaasadda Ruushka uu ka wado Ukraine. Waxaase adduunka socda. Khubarada waxay saadaaliyeen sanadkan 2025-ta inuu yahay sanadkii kala boobka. Waxbaa la kala boobaya, briiska iyo hilibka iyo waa la kala boobaya. Yacni dhulka, dhul iyo qadiyad maanta haddaa aragtid waa hilib meel yaallo waaye. Annagana waraaba dadow iyo libaax iyo shabeel, bahaladii dadku cuni jiro o dhan waa nagu heeraarsan yihiin. Soomaaliyay horta war iyo daldalan iyo waxba ma tarto. Meeshaan action xilligii la qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin hal mid ayaan aniga maanta saddexda magac Ilaahay idinku dhaaran karaa. Laba dal horta markay heshiiso, laba dal sembir dalaa dhawan. Laba dal markay heshiisaa ku dhahay. Soo adduunka maanta Shiina iyo Maraykan awoodaha dunida soo ma aha? Labadaas dal markay heshiiyaan, sembir dalaa dhawan. Maraykanku waa laga doodaa, Shiina wuuna gaaday taarif, Shiinaaska laftirkooda way doodaan. Maraykan iyo Ruush day heshiiyaan waa sidaas oo kale. Annaga labadan dal ee heshiiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagaa kor iyo hoos meeshaan marnaba, ama kor aan marno ama hoos aan marno, annaga le dhawan. Walaa anagaa dhawan. Adiga bal iisoo qor wax faa'ida. Waa heshiiyeen siyaasadda diblomaasiyadda wax lahayn ma jirto walaalkeygiyo. Etoobiya waa cadow soo jireen ah. 1977 kii dagaal galnay, ilaa haddeertaan meel lagu heshiiyey meel xitaa fiiri, xitaa hadduu heshiis jiro oo la qoslaayo, aniga waxaa maanta ku farxi lahay dagaalkii 1977-dii dhacay haddii warqad ay ka soo saari lahayn oo la saxiixi lahay oo waa ka gudubnay hadday dhihi lahaayeen, xitaa askarta nooga dhimatay baa iskaga sabarno ee jannadii ugu duceyno. Lagama heshiin, waa la ququslay, ciidamada badda Itoobiyaanka la salaamay. Fiiri meesha actiona loo baahan yahay. Aniga hoggaanka ma qaban karo, hadda idin sheegay. Walaa isku daya dhalinyaradii inaa hogaamiyo. Inta dhalinyaradii maskaxdooda mid waxay u baahan yihiin in guriga ay joogaan loogu tago. Anigana taas uma socdo. Walaalayaalow, hoggaan iska soo dhex saara dhalinyarada Soomaaliya joogtooy, midooba, hoggaan samaysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idin daba taaganahay, waa idin hor taaganahay, waa idin garab taaganahay, korkiina hoos meel kasto waa idinla taaganahay. Hoggaan samaysta dalkeenaan maanta 2025, berri haddii la gaaro 2050-ga dib aa u fiirino, waxaa laga yaabaa inaan oyno, aan dhahno maxaa noo geeyey Itoobiyaan heshiiskiisa iyo balaayadiisa iyo qorigiisa, badda wataa, maraakiib u keensaday oo hilib.